Marka maadadee dhigataa buu tusaale ahaan odhanaya. So wuxuu odhanaya waxaan dhigtaa business administration, oo business administration waa ganacsiga, soo maaha? Wuxuu odhanaya hadda maxaa lagu helayaa ganacsiga? Ganacsiga waxaa lagu helayaa buu kuleeyahay mar haddaad business barato dee meel walbaa ka shaqayn kartaa. Taa isoo qor buu odhanaya. Adigu taa dhigata maarta isoo qor. Hebelna taasoo ma dhigan, xagga beriga kama soo dhigan. Haa, wuxuu odhanaya hebel maxaan ku rahdaa, hebel baa wuxuu business ka baxayoo 3 sano ka horo hebel baa ku shaqeeyey.
Markii oo aan qalin jebiyey 2022-dii dabayaaqadeedii November kadib, managementiga waxay go'aansadeen in ay promotion ay siiyaan, maadaama ardayga uu sareeya ahaa, shaqaalahoodana aan ka mid ahaa, qof aan ahaa yacni ardayda ka dhex muuqdo, shaqaalahana ka dhex muuqdo. Run ahaantii markaa waxay offer gareeyeen inay iga dhigaan positionkan oo ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha.
Luuqadda see ku baran kartaa marka? Luuqadda iyo maadadaa dhiganayso isku xiran yihiin. Luuqadaada waxaad u horumarisaa sida maadada aad dhiganayso ula xiriirta. Haddaad medicine dhiganayso, luuqadaada ha noqoto terminologygaaga iyo vocabulary-gaaga ugu badan aad isticmaasho ha noqdaan medicineka ha noqdaan. Waxba kaama gelin vocabulary kale, waxba kaama kala gelin ereyo kaleeto. Markaad taa meel iska saarto, luuqadda medicineka baratay, ile medicine baa tahay, medicineka course ahaana u baro si fiican oo performance fiican ka keen, natiijo fiican ku dadaal. Markaad taa medicineka dhigato, luuqadda medicineka meel iska saarto, waxaa kuu fudaanaysa luuqadda businesska.
Kumanaan arday Soomaali ah ayaa sanad walba u soo hayaamaha dalkan ku yaala Bariga Afrika. Waa Jamhuuriyadda Uganda oo 1962-kii ka madax bannaanaatay maxmiyaddii Ingiriiska oo ay ku hoos jirtay. Waa dal aan lahayn wax bad ah oo ay dhinacyada ka xigaan dalalka Kenya, Ruwanda, Tanzania, South Sudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dalkan Uganda waxa uu leeyahay taariikh dheer oo waxbarasho, iyadoo ay ku yaalaan goobo muhiim ah oo waxbarasho sida jaamacado qadiimiya oo ay qaarkood maanta boqolaal sano jirsadeen. Waxaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo barnaamij ku saabsan si aynu wax uga ogaano xaaladda dhabta ah uu ku nool yahay iyo sida wax u barto ardayga Soomaaliga ah. Sidoo kale waa barnaamij uu xog ka heli karo ardayga dalkii jooga ee ku haminaya inuu mar un soo gaadho dalkan si uu wax uga barto. Ee soo dhowaada daawadayaal.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan.
Waxaa jirta ardada Soomaaliyeed wadamo fara badan bay waxbarasho u aadi jireen, wadamo kala gedisan, maxaan kula dhulal yacni marka ardayga Soomaaliya laba un baynu kala qaadaynaa. Mar waxa weeye maxaan ku waxaan ka hadlaynaa yacni ardayga sida dhabtaa wax u jecel, marna waxaan ka hadlaynaa ardaygaan sida dhabtaa isagu wax u jeclayn. Waxaa jirta arday hamiye himilo leh oo si saxa wax u jecel, oo markaa doonaya maxaan ku rahday qodobka ugu horreeya inay luuqadda kor u qaadaan, qodobka labaad inay maxaan ku rahday si fiican oo wax ku ool wax u bartaan. Marka ay imanayaan marka waxay door bidaan inuu qofku dibadda wax ku soo barto, ayuu maxaan ku rahday isdhahaa horta bal soo tijaabi. Sidoo kalena qofka hamiga iyo himilada dhabtaa leh waxaa u muuqata inuu luuqadda ka gaari karo horumar, inuu sidoo kalena maadada markaa doonayo uu ka heli karo adeegyo dheeriya. Tusaale ahaan oo kale qofku yacni markuu jaamacad bilaabayo, arday markuu yahay qofku jaamacad galo, waxaa laga rabaa dee keliya inaanu kooskaa uu dhigane, waxaa la rabaa qofku inuu is horumariyo. Marka waxaa laga yaabaa inay uga fiicnaato goobaha waxbarasho, sababto tahay dad badan baa bini aadamka Soomaalida ma bini aadamka o dhanba, dadka qaar baa waxay jecel yihiin inay tagaan meel keliya waxbarashadu u muuqanayso, waxay limit garayaan environmentiga. Maadaama environmentiga limit garayaan, waxay ka baqayaan in wax maxaan ku rahay ka joojinaya waxbarashada ka hor istaagaya inay la kulmaan. Tusaale ahaan oo kale hadda markaad waddanka xoogaa eegtid, waxa dib ugu noqotid, aan dib ugu noqdo xasuustayda, waxaa jirta ardayga isagoo jaamacad dhiganaya in howlo kale loo diro, in la yidhaahdo maxaan ku rahdaa jaamacad baad dhiganaysaa laakiin maxaan ku rahdaa ganacsi kala fur. Waxaa laga yaabaa in la dhaho maxaan ku rahdaa jaamacad baad dhiganaysaa laakiin howlo kaloo nolosha xaggeeda kale ah bilow in qofka lagu dhaho. Marka qofka hadduu soo haajiro uu yimaado waddan ajnabiya, Waxaa fududaanaysa markaa qofkii inuu waxbarashada keliya uu u go'o. Okay, taas waa ardayga hamiga iyo himilada leh ee doonaya inuu wax qabsado. Laakiin taa mid baa la socota. Waxaa jirta arday kale oo inta badan oo la mida, marka qof arkaan inuu meel wax ka soo bartay, waxay jecel yihiin inay qofkaasu siduu wax u bartay oo kale noqdaan. Marka iyagoo aan naftooda aqoon markaas ayay waxay isbarbar dhigayaan qof si fiican wax uga soo bartay waddankaas oo kale. Deedna taas waxay meesha ka saaraysaa qofkaasi inuu si fiican oo wax ku oola. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodba inay u fiicnaan lahayd inay waddanka wax ku bartaan, waayo dadku isku faham maaha, isku qaab wax uma arkaan, isku qaabna wax uma bartaan. Marka dadka qaarkood waxaa fiicnaan lahayd inay waddanka iska joogaan oo waddanka wax ku bartaan. Marka taa ma eegayaan oo dhihi maayaan, maxaan ku rahaa, anigu ma ka duwanay qofkaasi. Qofkii markiiba wuxuu raacayaa dadkii hore meeshay u badan yihiin. Dad badanna waxaa jira xiisaha iyo meesha loo badan yahay waxay jecel yihiin inaanay ka harin, oo halkii iyagu naftooda ay baran lahaayeen, waxa iyaga u dantaa qabsan lahaayeen, ay naftooda ku maaweeliyaan meesha hebel iyo heblaayo aaday, aniguna aan aado. Marka taasaa waxay keenaysaa marka in dad badani marka waddankan ay sanadihii ugu dambeeyey ay ku soo bataan, 10kii sano ugu dambeysay aan dhaho. Nin xulashadu markay timaado, xulashada kooska ama maadada aad dhiganaysid kuma xirna waddanka aad, yani kuma xirna inaad waddankaa tagto aad gudaha ka xulato. Tan Soomaalidana waa ka hadlaya, tan caadigana waa ka hadlaya. Haddaan ku bilaabo tan caadiga, qofku marka ugu horeysa waxaa la rabaa inuu maadada uu dhiganayo uu xusho maalinta dugsi sare marayo sida saxda. Waxa weeye, maxaan ku rahday, marka qofku gaaro dugsiga sare, uu gaaro fasalka afraad, ayaa waxaa la rabaa inuu qofku yaqaano inta maado ee aad ku fiicnaan doonto meeshay kuu kaxayn doonaan mustaqbalkaaga. Haddaad doonaysa caafimaad, waa inaad maadooyinka sayniska ku fiican tahay. Haddaad doonaysid maadooyinka, maxaan ku rahday, sida public administrationka, political science-ka, international relationshipka, artiska, waa inaad tahay qof nature ahaan u diyaarsan. Waa inaad ku fiican tahay maadooyinka juqraafiga, waa inaad ku fiican tahay historyga, waa inaad ku fiican tahay waxyaabo fara badan. Capacitygaaga iyo fikir iyo hab fikirkaaguna waa inuu yahay mid fiican oo ah ku salaysan xagga u dhuundalaala saxaafadda, xiriirada caalamiga, arrimaha adduunka, taariikhaha, juqraafi ahaan waddankaaga xaggee dhacaa, xaggee Afrika kaga taala. Qofku waa inuu yahay qof noocaasoo diyaar u ah nolosha inuu yahay. Laakiin tan innaga inta badan xoogaa Soomaalida u badan yihiin waxa weeye, qofku waxa uuba jecel yahayba noloshaba inuu ka bilaabo goorta Uganda yimaado, inuu barto maadadu baran lahaa halkan go'aan kaga gaaro. Taasina waxay sababtaa marka in marka adigu aadan dookha lahayne aad weli sii raacdo xaggee loo badan yahay, hebel iyo heblaayo xaggee aadeen, maadadee bilaabeen. Taasaa marka waxay kugu sababaysaa inaad raacdo waxa dadkan ay raaceen, adiguna raac, ila indhe kale ma lihide. Marka inta badan marka siday Soomaalida wax ku xushaan, jaamacadaha ku xushaan, waxa weeye waa laba saddex arrimood bay aada ugu xushaan. Qodobka koowaad waxay dhahaan, horta jaamacadda ma laga bixi karaa? Qodobka saddexaadna waxay dhahaan, qiimaheeda ma iska bixin kartaa? Qodobka saddexaadna waxa weye, dadku ma u badan yihiin? Waaye dadku ma u badan yihiin markay timaado marka xoogaa dhib bay kuu keenaysaa. Halka qofka saxda ah aan kale markaan eegno, markaad jaamacad xulanaysid, waxyaabaa ugu muhiimsan waxa weeye, war horta maadadan ma ka bixi karaa? Yacni ma ka bixi karaa, waa ma garanayaa, ma ii fududahay? Labo, maxaan ka faa'iidayaa markaan dhammeeyo maadadan? Xaggee ku dhammaynaya? Xaggee the end point muxuu noqonayaa markaan waxbarashada ka baxo? Maadadaas xaggee i geynaysaa? Waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, imagination baa la dhahaa. Imaginationku waxa weye waa image iyo action. Marka intii aadan noloshaba, maxaan ka safar intaadan gelinba, nolosha waxbarashada waa safar. Waxaa lagaa rabaa safarkaas inaad cabirato. Marka waxaan doonayaa inaan barto maado la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, engineering, bachelor of engineering. Bachelor of engineering waa inaad taqaanaa markaan dhammeeyo qof noocee ah baan noqonaya. Marka waxay kuu sababaysaa qaabkaa shaqada ku heli lahayd iyo qaabka adigu shaqo ku abuuran lahayd iyo qaabka adigu maadada wax ugu soo dari lahayd. Marka waxaa lagaa rabaa inaad image, inaad cabirato maadada intaadan gelin, inaad taqaan sida u eg tahay, inaad baarto. Mararka qaarkood maadooyinka aad go'aansanayso inaad dhigato umaba baahnaba 3 sano ee waxay u baahan yihiin wax ka badanba. Waayo waxay ugu baahnaan karaan marka capacitygaaga loo eego, qaabka adigu wax u fahanto, marka loo eego maadada xajmigeeda aan cidi hore kuugu sheegin. Yacni dadka inta badan waxa weeye, maxaan ku rahda, bini aadamka marka la barbaarinayo waxaa loo barbaariyaa waxa uu u egyahay in loo barbaariyo. Yani waxaa la baraa qofka naftiisa la baraa, ilmuhu markuu soo dhasho sida u hana qaadayo, sida bulshada loo dhexgelayo, siduu u noolaan lahaa, siduu jaanqaadkiisu noqonayso.
Taa ayaa waxay sababi kartaa marka qofkii in loo diyaariyo xaalad kasta oo riski ah iyo xaalad kasta oo xal ku jiro iyo xaalad kasta oo horumar ku gaari karo. Laakiin haddii qofkii ilmihii qofkii la yidhaahdo iska soco, inta badan qofka bini aadamka waxa gooye waxa uu isha ka arko ayuu go'aan ku qaataa. Inta badan marka dadku waxay eegaan waxa fudud. So waxaa laga yaabaa qof hamigiisa iyo himiladiisa ahayd engineering inuu intuu engineering doorto ama medicine doorto ama medicine doonayo markaas inuu medicine doorto ama engineering doorto, kadib uu arko inaan loo bareeri karin dhibaatada maadada leedahay, halkuu soo dhisi lahaa naftiisa. Weligaa waxaa jeceshahay baa laga shaqeeyaa, weligaa waxaa jeceshahay dhigo, weligaa waayo waxaa jeceshahay marka waqtigu kaaga lumo kama shalaynaysid. Wax hebel jecel yahay haddaad laakiin waqti geliso, naftaada qoomamaa ku damayn doontaa. Marka maado la dooranayo, marka jaamacadaha la dooranayo, qaabka loo doorto ay Soomaalidu u doorato waa qaabka saddexda marxaladood, laakiin qaabka caalamka loo doortaay waa inahaasoo dhan. Mararka qaarkood markaa maado dooranayso waxaa la eegaa, war maadadan tan yaa mentor kuu ah, yaa kaa saacidi kara, yaa garab kuu noqon kara, yaad la xiriiri kartaa had iyo jeer kula fududayn kara hawlaha. Maaha yaa kuu fududaynaya maxaan ku intuu qish ku siiyo, shortcut ku siiyo, aad meelaad ka gudubtid nolosha maxaan kuu banay. Maya, lama rabo. Waxaa la rabaa qof nolosha ku haga oo aad mar walba dib ula soo noqoto wixii caqabadaha kuna challenge gareeya, caqabadaha ku tusa, xalkana ku tusa, adiguna caqabadihii kuwa la mida xalkeedii aad dejisato ka gudubto. Niyo jaamacadaha wadankan oo kale, marka horta jaamacadii, marka jaamacad la yidhaahdo waa goob waxbarasho. Goob waxbarashona waxaa la eegaa materialka. Mar horta materialka la eegaa. Material maxaa la dhahaa? Material waxaa la dhahaa classroomka, meesha wax ku baranayso. Waxaa la eegaa, maxaan ku rahdaa, macalinka wax kuu dhigaya. Waxaa la eegaa, maxaan ku rahdaa, waxaa la eegaa macalinka wax kuu dhigaya, waxaa la eegaa goobta wax ku dhiganayso, waxaa la eegaa xogta maadadan laga hayo. Marka jaamacaduhu waxay ku kala fiican yihiin laba saddex qaybood bay jaamacadaha waddankan u kala qaybsamaan. Jaamacada waxaa la dhahaa public university baa la dhahaa, oo waxaa leh dowladda leh. Jaamacadana waxaa la dhahaa private university. Jaamacadaha privateka marka mid public weeye, maxaan ku rahaa, dowladdaa leh oo gacanta ku haysa. Oo dowladdu gacanta xaggee kaga haysaa? Waxay kaga haysaa, maxaan ku rahdaa, xagga qofka u soo xulidda materialka xoogga saarta. Waxaa laga yaabaa jaamacadda inay dhismaheedu wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa jaamacadda, yani laga yaaba ma waaba khasab, jaamacaddu waa inay dhismaheedu wanaagsan yahay, macallimiin fiican waa in la keenaa jaamacadda. Saddex, waxaa la dhaho, maxaan ku rahdaa, ardada ay xulanayaan waa inay noqotaa arday mustawahooda isku soo dhowdhow yahay. Tusaale ahaan oo kale waxay qaataan, waxaa laga yaabaa ardada, maxaan ku rahdaa, B+ ama second class ama first class ardada u dhow dhow. Marka maxaa la rabaa? Class haddii 30 ardaya la keeno, in ardadaas, maxaan ku rahdaa, 70% ilaa iyo 80% ay meel numberkooda iyo markiskooda u soo wada dhaco. Maxaa laga cararayaa? Hab fikirkooda wuxuu noqonayaa dad meel wada fikra, go'aanka xalinta, maxaan ku rahdaa, maadooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, assignmentyada u yaal si fiican bay uga wada fikirayaan. Deedna natiijo productive ah ka soo baxaysa, result fiican bay ardaydu helayaan. Jaamacadaha marka dowladdu intaa ayay aada u xisaabisaa, meesha wax ku dhiganaysa, cidda wax kuu dhigaysa xooggay saartaa. Waay, jaamacadaha privateka labay u kala baxaan. Jaamacado waxaa jira, maxaan ku rahdaa, private ah, oo markaan private leeyahay waxa weeye dad shakhsiyaada leeyihiin. Shakhsiyaadkaasi waxay noqon karaan kuwa ururo diimeed jaamacada leh, jaamacad xagga diinta ka diiwaan gashan, oo jaamacado, maxaan ku rahdaa, qoladan, maxaan ku rahdaa, leeyihiin, maxaan ku rahdaa, islaamiga ama qoladan, maxaan ku rahdaa, kristanka ay leeyihiin. Amba, maxaan ku rahdaa, waxaa jirta jaamacado public partnership wax la dhaho samaysta, oo inta iyagu, maxaan ku la asaaso, bulsho asaasto, isku tagaan, qof lacag le, maxaan ku rahdaa, lacagtii, maxaan ku rahdaa, qayb laga soo, qof lacag le loo bandhigo, la dhaho qayb nagala noqo jaamacadda, kadib bulshada asaasto, kadibna sidaa, maxaan ku rahdaa, dowladduna qayb ka taageerto. Public private partnership baa la yidhaahdaa. Marka jaamacadaha privateka marka waxay xoogga saaraan inay iyagu helaan arday ayay xoogga saaraan. Marka waxay u diyaar garoobaan ardadaa waxay kala kulmaanba inay iyagu tababartaan, inay waqti geliyaan, inay macallimiin siiyaan, inay si fiican ugu dadaalaan. Halka jaamacadaha publiga aynan xoog iyo waqti toonna gelinba inay arday helaan iyo inay heli waayaan, sababtoo tahay waa wax laysla wada garanayo. Inta badan jaamacadaha dowladda waxaa la asaasaa, waxaa asaaskoodu badan yahay Uganda 1920kii, sida Makerere oo kale 21kii baa la asaasay.
1921-kii Jambagaa la asaasay, ya 22-kii, yani 21-kii baa la asaasay, sax. Asaaska marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa dhulka marka la bixiyey, marka saxiixu ku dhacay 22-kii ba. Taa micnaheedu waxa weye, maxaan ku rahdaa, waa de'du maataas experience fara badan bay suuqa u leeyihiin. Marka brand baa la dhahaa, wuxuu hadduu gadmana cid waliba waa jeceshahay. Marka iyagu maxay doorkooda ciyaareen? Marka qofka ay iyagu doonayaan uun bay qaataan marka, laakiin ma qaataan qof markaa isagu, maxaan ku rahdaa, qofku yani ardaygu sida wuxuu rabo wax looguma qabto, laakiin waxay wax u qabsadaan iyaga jaamacad ahaan qaabkii wax u doonayaan inay wax u qabtaan. Sida ay yani waxaa jirta siyaasadda jaamacaddu ay leedahay baa waxay tahay inay soo saarto arday wanaagsan. Arday wanaagsan maadaama jaamacaddu doonaysa inay soo saarto, waxay rabaan group isku dhow dhow averageka inay qaataan. Marka waxaa macquula dad badan oo apply gareeya ama gala inay ka soo bixi waayaan oy kadibna haraan. Iyaga xanuun kuma aha. Marka jaamacada privateka marka waxay sameeyaan inta badan waxay jecel yihiin ardayga inay iyagu dhisaan. Kii dhismi waayo marka waxaa laga yaabaa in arday, maxaan ku rahda, 80% keensaday iyo arday, maxaan ku rahda, 50% inay isku meel u keenaan, laakiin iyagu dhisaan oo ay u sabraan oo ay soo saaraan. Markaas niyahow dookha Soomaalida waxa weeye, maxaan ku rahda, wuxuu ku xiran yahay hadba yacni dadka ka horreeyey. Qofka Soomaaliga markuu maado dooranayo wuxuu eegtaa, maxaan ku rahda, dadkii ka horreeyey maxay barteen oo ka baxeen. Wuxuu eegaa muxuu qofka, maxaan qof Soomaaliya kaa horreeyey muxuu wax ku bartay oo kadib shaqo ku helay. Marka taasi waa wax kooban weeye. Dookhaasi waa dookh inta badan dhibaato inoo keena, waayo dhibaato wuxuu kugu keenayaa, waxaa laga yaabaa saaxiibkaa adigu aad saaxiiba tihiin inuu, maxaan ku rahda, kaa fikir duwan yahay, kaa aqoon duwan yahay, guriga si ka duwan sida adiga lagu soo dhisay noloshaada uu kaaga duwan yahay. Laakiin qofkii wuxuu samaynaya, qof bay saaxiiba noqonayaan, qofka ay saaxiibada noqonayaan baa nolosha u hagaya. Marka maadadee dhigataa buu tusaale ahaan odhanaya, so wuxuu odhanaya waxaan dhigtaa business administration, oo business administration waa ganacsiga, soo maaha? Wuxuu oranaya hadda maxaa lagu helayaa ganacsiga? Ganacsiga waxaa lagu helayaa buu kuleeyahay mar haddaad business barato dee meel walbaa ka shaqayn kartaa. Taa isoo qor buu oranaya. Adigu taa dhigata maarata isoo qor. Hebelna taasoo ma dhigan, xagga beriga kama soo dhigan haa. Wuxuu oranaya hebel, maxaan ku rahdaa, hebel baa wuxuu business ka baxayoo 3 sano ka horo hebel baa ku shaqeeyey. Ma xuma, maxaan ku rahdaa, qofku inuu sidaa u fekero waa caadi, laakiin waxaa lagaa rabaa waxa naftaadu jeceshahay inaad barato. Dadka qaarkood waxay wax u dooqdaan sababta walaalkiis ama, maxaan ku rahdaa, aabbihiis ama hooyadiis ayaa waxay ku tiri maadadaa ilow ilow baro, beri baa wax lagu bartee. Marka dookha noocaasi maaha dookh guulaysta oo najaxa.
Taa in waalidku ku qasbo qofka ardayga in waxaa barto, maxaa dhibaato kala kulmi karaa mustaqbalka?
Dhibaato weyn bay u keenaysaa, sababto tahay waalidka adiga ku dhalay iyo adigu isku xilli ma joogtaan. Waxaa laga yaabaa waalidku wuxuu joogay 1970-kii, 1980-kii buu calawalaynayay, laakiin wixii xilligaa calawalaynayay 1970-kii, 1980-kii maanta ma shaqaynayaan. Qodobka kale, adiga waalidkaa ku dhalay dee maaha khasab maaha inaad, maxaan ku rahdaa, jiinkiisii yeelato, maskaxdiisii inaad yeelato, habfikirkiisii inaad yeelato, qaabku u nolosha u arkay inaad u aragto khasab maaha. Taa la ajligeed marka waxa fiican ilmaha wakhtiga uu la soo korayo in loo daayo. Mararka qaarkood dunida kale ee, maxaan ku rahdaa, sida looga fekero wax kale maaha, waxaa looga fekeraa 3 sano waqti yar weeye, 4 sano waqti yar weeye, 5 sano waqti yar weeye, 6 sano waqti yar weeye, 7 sano waqti yar weeye, 10 sano waqti yar weeye marka qof mustaqbalkiisii la dhisayo. Marka waxaa fiican qofku inaan yani in waxbarashada aad ka lugeyso oo meel u jahaysid, meesha uu ku soo bixi waayo waxay ka dhigantay inuu mustaqbalkiisii baaba'ay. Dadka qaar baa waxay sameeyeen markay digriga waalidkood dhammeeyaan, intay soo qaadaan shahaadaday soo qaadaan waalidkood u keena, waxay dhahaan: "Okay hooy iyo aabe, shahaadada noo soo dirtay waa tan, anigu taydii haddaan dhiganay." Waa qofka badbaaday dee. Qofka kalena nolosha caqabadda halkaa ka raacday noloshiisa isuma toosto. Marka waxaa fiican weligaa qalbigaagu waxa uu qorayo, waxa qalbigaaga ku jira ee saxda ah dooro. Ha dooran waxa walaalkaa jecel yahay, ha dooran waxa adeerkaa jecel yahay, ha dooran waxa walaashaa jeceshahay, ha dooran waxa qof aad saaxiib ahaydeen jeclaa. Naftaada baro. Marka aad soo korayso, arday tahay, waxaa lagaa rabaa inaad naftaada waqti siisid. Inta badan bulshada laguma barbaariyo. Waxaa jirta hab qofka loo koriyo. Qofka waxaa loo koriyaa inuu qofku naftiisa intuu waqti la qaato, subax walba uu 30 daqiiqo naftiisa la qaato, kadib uu ku xisaabtamo ilmuhu markuu yaryahay maxaa ii kordhay. Way sanad walba gubaa kuu socda, gugii kuu kordhaba waxa weeye waa in aad ka duwan tahay ha fikirka sanadkan qaabkaad u fikirayso.
Waa inaad ka duwan tahay qaabka u nooshahay, waa inaad ka duwan tahay mar kasta. Yacni nambarka da'da kugu siyaadaya waa in ay isla eg yihiin progresska gaartay, horumarkaa gaartay. Yacni waxaa jirta dad nolosha xooga baa jirta, nolosha lama xoogo. Haddii aad jirto 20 jirto oo aadan, maxaan ku rahdaa, 20-ka da'dii lagaa rabay waxaa qabsan lahay aadan qabsan, ceeb maaha. Ha xoogin, ha dhihin ceeb bay igu tahay maanta inaan digri inaan dugsi sare dhigto anoo 22 jira, maaha. Ha dhihin anoo 35 jiray baan maanta, maxaan ku rahdaa, digrii wadaa, ceeb maaha. Laakiin waxa ceeba inaad dhacdo, inaad bulshada ku ceeboodo horteeda, waxba kaama gelin. Laakiin waxaad ku ceeboobi doontaa naftaada iyo mustaqbalkaaga. Adiga iyo mustaqbalkaagu meel cidlaha iskaga soo horbixina.
Luuqadda Ingiriisidu waa furaha keliya ee ku ballaqi kara iridaha waxbarasho marka aad joogto dalkan Uganda oo inta badan lagaga hadlo luuqadda Ingiriisida. Nidaamka waxbarasho ee dalkeenna oo aan ahayn mid si weyn ugu diyaarsan luuqadaha internationalka ama luuqadaha caalamiga aan idhaahdee ayaa keenay inuu ardaygu caqabada waaweyn kala kulmo marka uu wax dhiganayo. Haddaba sidee xal looga gaari karaa?
Luuqadda see ku baran kartaa marka? Luuqadda iyo maadadaa dhiganayso isku xiran yihiin. Luuqadaada waxaad u horumarisaa sida maadada aad dhiganayso ula xiriirta. Haddaad medicine dhiganayso, luuqadaada ha noqoto terminologygaaga iyo vocabulary-gaaga ugu badan aad isticmaasho ha noqdaan medicineka ha noqdaan. Waxba kaama gelin vocabulary kale, waxba kaama kala gelin ereyo kaleeto. Markaad taa meel iska saarto, luuqadda medicineka baratay, ile medicine baa tahay, medicineka course ahaana u baro si fiican oo performance fiican ka keen, natiijo fiican ku dadaal. Markaad taa medicineka dhigato, luuqadda medicineka meel iska saarto, waxaa kuu fudaanaysa luuqadda businesska, waxaa kuu fudaanaysa luuqadda engineering, waxaa kuu fudaanaysa luuqadda computerka, waayo wixii waa isku xiran yihiin. Waay waxaa kaloo muhiima luuqadda lagu kobcin karaa mar kasta expressionkaaga baro sida expression loo sameeyo. Expression waa maxay? Baro si naftaada loo sharaxo had iyo jeer adoo adeegsanaya luuqadda Ingiliishka. Mar kasta waxaad expressionkaaga markaad sharaxayso, naftaada ka sheekeynayso, ku dadaal inaad qaab Ingiliisha u sheegto. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeye, halkaad Af Soomaali ku fekeri lahayd, ku feker Ingiliishka. Tusaale ahaan oo kale, waxaan tusaale kuu siinaya, waxaa laga yaabaa maanta inaad macallin la ballansan tahay, xafiiskiisa kula ballansan tahay 2da duhurnimo. 2da duhurnimo haddaa xafiiska macallinka kula ballansan tahay, inta aad xafiiska iyo guriga u sii socotid waa inaadan Af Soomaali ku hadlin oo dhihin wuxuu igu odhanayaa xilligan maxaad doonaysay. Ha ku fekerin saa, ha u fekerin. Waa inaad tidhaahdaa, "Okay, the first thing first waa maxay? I must knock the door." Waa inaan albaabka gargaraaca. Secondly, what do you want? Wey su-aasha meesha taal, soo maaha? What do you want waa su-aal aad u weyn. Marka ha ka bilaabin topicgii meesha yaalay, buug baan rabaa, ha kusoo koobin. You have to learn how to express yourself. Waa inaad tidhahdaa, "Macalin, magacaygu waa sidaa iyo sidaas, waxaan dhigtaa class hebel, semesterkaasaan ahay, waxaan kaa doonayaa inaad iga caawisid maadadaas ee bal ka waran." Taas waxay kuu soo dhaweynaysaa adiga macalinkii iyo qof kastoo communication la samaynaysa isu sii kan dhaweynaysaa. Halka ardada inta badan ay soo xifdido laba erey English oo ah "I want the paper." "What do you want?" "I want the paper." "What do you want?" "I want the pen." Now the conversation is dead. Wax wada hadal halkaas idinma sii dhex marayo, macalinkaana xiriir yeelan maysaan. Mar kasta wuxuu ku arkayaa kii baahida badnaa. Marka baahidaada xirfad ku dar, baahidaada macaaney, baahidaada waxaa ka dhigtaa mar kastoo aad qofka expressionkaagu fiican yahay oo aad si fiican u hadli karto, waxaa kuu soo dhowaanaya macalin kasta iyo qof kastoo professora iyo qof kastoo aqoon leh baa kuusoo istaagay. Laakiin mar kastoo aad hadalka soo koobto, adiguna aad tahay qofka baahida qaba ee raba inuu horumaro, wax barto, ogow mar kasta adiga lugooyada kugu dhacaysa. Marka ku fikir Englishka si aad maxaan u horumariso. Nihow, nolosha guud ee Uganda waxa weeye ardayga wuxuu u nool yahay marka ugu horeysa dee horta ardaygu wuxuu ka soo tegey wadankii, uu ka soo tegey, kiru u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu gurigu dego, wuxuu u baahan yahay ciduu la dego. Marka inta badan waxaa aad iyo aad u muhiima qofka ardayga markuu waddankan imanayo qofka uu la degayo inuu iska ilaaliyo, waayo cidda aad la degaysay noloshaadu ka bilaamataa. Qofkaasi sida uu habdhaqankiisu yahay uunbaad nolosha, maxaan ku rahaa, Kambaala iyo Uganda ugu noolaanaysaa. Marka maciishadu inta badan waxa weye, maxaan ku rahdaa, qofka ardayga dee horta wax ma jirto, maxaan ku rahdaa, la yidhaahdo arday lacag intaasaa ku filan. $1000 baa loo diri karaa, kuma filnaan karto. $200 baa loo diri karaa, looma kuma filnaan karto. Laakiin nolosha caadiga $200, $250 ayaa qofka, maxaan ku rahdaa, $150 iyo ilaa iyo 300, waa 150 ilaa 300 baa ugu fiican. Yacni because of dadku waxay kala duwan, nolol kala duwan bay ku nool yihiin.
Marka intaa qiimaha 150 ilaa iyo 300 waa qiimaha 300 ugu sarreyn, $150 ugu hooseyn ayaa qofka deeqi kara. Iyo kirada oo ka gaaro, oo mararka qaarkood mar baa laga yaabaa kiradu inay $200 tahay, mar baa laga yaabaa $300 tahay. Iyo jaamacaddo markaa maxaan ku rahdaa ay ku xiran tahay fakalka aad dhiganayso. Fakalada qaar baa maxaan ku rahdaa $1000, qaar baa laba, qaar baa $1000, qaar baa maxaan ku rahdaa $800, qaar baa $500, qaar baa $300. Fakaltada marka yacnihii maadooyinka la dhiganayo ee ugu yari waa maadada laba boqol iyo maxaan ku rahdaa kontonka doolar, 280-ka doolar ilaa 90 weeye.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno.
Markii ay ardayda Soomaaliyeed wax ku barteen dalkan Uganda, waxay horumar ka gaadheen dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobihii markaasi ay wax ku baranayeen. Jaamacaddan oo la yidhaahdo International University of East Africa ayaa ka mid ah jaamacadaha ay ardayda Soomaalidu sida weyn saameynta ugu leedahay. Maxamed Xasan Axmed ayaa ka mid ah ardaydii dhowaan ka qalin jabisay jaamacaddan, isagoo markaasi dhameeyey kulliyadda maamulka ganacsiga, isla markaasina noqday ardayga ugu sarreeya jaamacaddan oo dhan. Hadda waxa uu yahay agaasime ku-xigeenka xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee jaamacaddan.
Wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
2021-dii, 2022-dii, sorry, 2022-dii dabayaaqadiisii markii aan jaamacadda bilaabay oo duruustii ugu horreysay aan bilaabay, 21-kii lockdown iska jiray. Markaa waxaa lii doortay oo deankii ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha ardayda MBA da ama ardayda Master of Business Administration yay ii dooratay. Markaa kadibna waxay tiri, maadaama aad tahay qof yani firfircoon oo ardayda ku dhex jira, waxaan kaa codsan lahayn in yani aad sii wado oo ardayda aan hogaamiso oo ardayda iyo annaga noo dhexayso. Markii aan noqday guddoomiyaha ardayda masterka ah, gaar ahaan ardayda businesska facultyga markaan noqday, waxaan haddiiba ka shaqeeyey waxyaabo fara badan oo markaas ardayda u baahnaayeen. Kadib vice chancellorka wuxuu ii magacaabay guddoomiyaha guud ee ardayda masterka, guddoomiyaha guud ee ardayda masterka uu ii magacaabay. Kadibna maamulka sare ee jaamacadda ayaa waxay iisoo offer gareeyeen inaan la shaqeeyo 2021-dii bishii June ayay iisoo offer gareeyeen inaan ayaga la shaqeeyo. Waxaan ka shaqeynaya markaas xafiiska marketingka iyo xafiiska admissionka yaan ka shaqeynayay oo arday qabashada yaan ka shaqeynayay. Kadibna waxay ii dalacsan yihiin qaybta academic registerka ayaan la shaqeynayay. Markaa isku soo wada duube, markii oo aan qalin jebiyey 2022-dii dabayaaqadeedii November, kadib managementiga waxay go'aansadeen in ay promotion ay siiyaan, maadaama ardayga uu sareeya ahaa, shaqaalahoodana aan ka mid ahaa, qof aan ahaa yacni ardayda ka dhex muuqdo, shaqaalahana ka dhex muuqdo. Run ahaantii markaa waxay ii offer gareeyeen inay iga dhigaan positionkan oo ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Wallahi keligay ma aha, arday fara badan oo markaas arday ahayd, hadda arday ma aha, oo shaqaalahay si toos ugu mid yihiin. Waxaa ka mid ah, waxay ka shaqeeyaan sida xafiiska admissionka oo kale, yar Soomaaliya ka shaqeeya, xafiiska marketingka yar Soomaaliya ka shaqeeya booskayga bedelay, qaybta accountiska financialka, finance departmentiga la wiil oo Soomaaliya ka shaqeysa. Soomaalida aad ay u fara badan tahay halkan ka shaqeysa jaamacadda. Jaamacaddan waxay jaamacadaha kale ugu fiican tahay, waxay siisaa fursado ajaanibta. Jaamacadaha kale sidaa ma aha, qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya waa qof waddanka u dhashay. Laakiinse jaamacaddan maadaama ajaanibta u fara badan tahay oo ardayda oo ajaanibta ay ku fara badan tahay, ayagii fursadda ugu badan siiyaan.
Horta ardayda Soomaalida waxay ku doortaan jaamacaddan waa jaamacad systemkeeda ku habboon yahay. Haddii uu la ahaan lahaa system waxbarasho, haddii uu ahaan lahaa deegaankii wax lagu baranayay, environmentiga wax lagu baranayay, waa deegaan ku habboon in wax lagu barto. Waa systemkeeda jaamacaddan aad ayuu yani standard u yahay oo yani qaabka caalamka ayuu la jaan qaadaya marka lala barbardhigo jaamacadaha kale ee waddankan ku yaalo. Waxay kaloo ku doortaan markii ardayda ay Soomaaliyeed ay wax ka bartaan jaamacaddan waa arday firfircoon. Ardayda Soomaaliyeed markay wax bartaan waa arday firfircoon oo ardayda kale ka dhex muuqda, hadday ahaan lahayn kuwa localka ah iyo kuwa ajaanibta ah hadday ahaan lahaynba. Marka fursada shaqay ka helaan, sida dadka waddankan u dhashaba ay fursado shaqo ugu helaan jaamacaddan, ayay si lamid ah ayay ugu helaan ayagana fursado shaqo. Run ahaantiina ardayda Soomaaliyeed ama guud ahaan qofka Soomaaliga ah markuu wax barto waa qof hami sare leh, waa qof firfircoon oo ka dhex muuqdo ummadda inteeda kale.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waxaan rajeynayaa inay wax badan idinka baxay oo aad wax badan ka faa'iideen barnaamijkaasi ku saabsanaa guud ahaan nolosha ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baranaysa dalkan Uganda. Waxa uu barnaamijkeena hordhac u yahay barnaamijyo fara badan oo aanu doonayno inaanu ugu kuurgallo xaaladda guud ee dadka ama bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan. Si gaara waxaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha sida gaarka aan idhaahdee u saameynaya Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Waxaanay Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim oo idinkala soo hadlaya magaalada caasimadda ah ee Kampala. Halkanina waa MMTV. Nabadgelyo.